Oo dheer. Baryahanka hadda guryaha Nairobi waa lagu iyo xaafadaha waa lagu sameeyaa. Geedka wuu dheer yahay. Soomaalida magacyo badan ay u bixisaa. Annaga Soomaali siji waxaan u bixinaa bardaha. Marka meel la qabsan ma laho igaad fuulayso. Geedkii bay imaadeen, waxay arkeen malab ay maaragtay shinnida.
Ka wadaa geedka dheeraa maxaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka wadaa. Malabkana waa meeshii yacni loo ordaayo, madaxtinimadii loo ordaayay kamid tahay. Labada qofood uu sheegayan wuxuu ka wadaa Saciid Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud.
Marka nimayo, waa nagu noqonina islaantii uusan jirin oo uusatay oo meelo badan ka gubatay, ha nagu noqonina. Markaa soo dhawa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Mar kale kulanto waxaana wanaagsan dhammaana akhyaarta sharafta leh ee ku xiran channelkayga Bandar Media, Bandar Banaadir. Waxaan idin leenahay markuu horeyso maalin wanaagsan hadday maalin ku tahay, haddii habeen ku tahay habeen wanaagsan, hadday galab ku tahay galab wanaagsan. Meel kastoo joogtaan Alla subxaana wa tacala haddii ku xifdiyo insha Allahu tacaala. Barnaamijkayga caawa waxaan kusoo qaadan doonaa, sidaad hordhac kusoo aragteen, wasiirka gaashaandhigga dalka Kenya Aadan Barre Ducaale oo khudbad cajiib badan ka soo jeediyey xafladdii caleemasaarka ahaa loogu caleemasaarayey madaxweyne Saciid Deni oo maalin dhoweed ku guuleystay madaxtinimada mar labaad. Xafladdaasi iskugu imaadeen madax aad iyo aad u qiimo badan ay ku kala socdeen gobolada iyo maamulka dhexe ilaa iyo ah dariskeena kasoo qayb galeen. Khudbado cajiib badan ayaa meesha laga soo jeediyey. Khudbada cajiibka lahaa ee aanu aragnay ayaan rabnaa inaan maanta falanqeyn ku sameyno, taasoo ahayd khudbadii uu ka jeediyey wasiirka gaashaandhigga Kenya Bare Aadan Barre Ducaale. Khudbadaasoo uu dhagax tuurayey madaxdeena Soomaaliya, walow ayaga naftooda iska qoslaayeen, laakiin waa hadal cajiib badan ayay kasoo jeediyey. Marka khudbadii horta waxaa laga yaabaa inaad horena u fiirsateen. Khudbadaanaan tacliiqin doonaa, khudbada isla wada dhegeysano, kadibna barnaamijka ayaan tacliiqinayna.
Laba dhinacaa safar u kaceen. Say u socdeen way gaajoodeen. Saaxiibay ahaayeen, midnimay qabeen, walaalay ahaayeen. Markay gaajoodeena waa soo dhammayna. Markay gaajodeen geedka la yidhahda bardaha oo ka baxo meelaha maarata xeebta oo dheer, baryahanka hata guryaha Nairobi waa lagu iyo xaafadaha waa lagu sameeyaa. Geedka wuu dheer yahay. Soomaalida magacyo badan ay u bixisaa. Annaga Soomaali siji waxaan u bixinaa bardaha. Marka meel la qabsan ma laho igaad fuulayso. Geedkii bay imaadeen, waxay arkeen malab ay maaragtay shinnida kor ay ku dhejisay. Marka waa tashadeen, waxay yidhahdeen markaa raashin waxa nooga dhow malabkaa ma jire, sideen ku fuullaa? Ninkii gaabnaa wuxuu yidhi, war waan gaabana, adaa dheere, igu istaagay meesha fuul. Ninkii meeshii waa fuulay. Markuu meeshii fuulay wuxuu ku bilaabay inuu cunitaanka, waxay ahayd inuu soo dego, baashi soo dejiyo, islala cuno oo tolkooda inuu ku dhargo. Ninkii meeshii buu fuulay, bahashii buu cunitaanka kaga bilaabay. Markuu taqriiban 20 daqiiqa u wado yaa ninkii wuxuu yidhi, maxaan isku ogeyniyo maa soo degtid oo soo dejisid? Ninkii wuxuu yidhi, yo markaan geedkaas noocan aan fuulo oo haddana malab aan afka geliyo, ani liilama hadlo, ani liilama hadlo yidhi. Miyirka marka wuxuu yidhi, waxaan isku ogeyn ka bax. Kii kale markaa nin aqli badan wuu fikiray, war maxaa tiri? Saasaan dhahay baasha marka meeshaasaan ku colaa yidhi, waxa guti. Ninkii kale wuxuu yidhi, saas may habis. Asagana wuxuu doontay yaambaduu doontay, asagana geedkii buu ku bilaabay gooys, kiina kor ugu saaray. Kiibaa wuxuu yidhi, war maxaa geedkii u goyni? Anigana wuxuu yidhi, markii yaamba aan gacanta ku dhigo oo aan geed goynaayo, anigana wuxuu yidhi dhegteeda waxaa maqasho. Hadda waxaan u malaynayaa Soomaaliya tii baa haysataa.
Waxaan filayaa inaan wax badan ka wada ogaanay khudbada uu soo jeediyey Bare Aadan Barre Ducaale oo ah wasiirka gaashaandhigga. Wuxuu soo qaatay geed dheer oo magaaladooduna wuxuu ku sheegay inay yani magac kale ugu sheegay, anigana magac kanaan ku leenahay. Ayaga kooda berdaha la dhahayo, aniga berda ma naqaano, berdooyinka ayaga isticmaalaan umaleynaa anaga, laakiin geedkaas waa jiraa. Ninka ciyaal school bluesi ahaan jiray, bluuniga school bluesi aadi jiray oo kale, anaga reer school bluesi ana bluuni ku ciyaari jirnay. Shawri geedka la dhahayo, geedaha dheerdheerka shawriga la yiraahdo ayuu ka sheekeynayay. Wuxuu dhahay laba qofood saaxiib ah ayaa isa soo raacay ayagoo wax raadsanaya, raashin khuud raadsanaya.
Quudkaasi raadsanaya markay meel dhex maraayeen ayay waxay arkeen geed ayay arkeen oo dheer, shawriga geed, geedaha dheerdheerka xaafadda meel geed dheer ku yaalo oo shawri, meel shawri ka baxayay arkeen. Geedkii dheeraa markay kor u fiiliyeen ayay waxay arkeen, uu dhahay, malab ayaa dusha ka saarnaa. Malabkaas dusha ka saarnaayne ma la gaari karo, geedka aad uu dheeryahay. Marka labadii wuxuu ahaa, midna wuu dheeraa, midna wuu gaabnaa. Tacliiqan waa ka samayn doonaa, hadalkiisa dib ugu naqday. Midna waa dheeraa, midna waa gaabnaa, uu dhahay. Marka ninkii gaabnaa oo caqliga qabay ayaa wuxuu dhahay, niyow, maadaama anaga gaajana hayso oo shawrigana geedka salka hore uu malabka saaran yahay, anagana aan gaari karnin geedka shawrigana, sida uu sheegay runtiisu waaye, meel laga qabsado malaha, waa ul iska dheer, laanlaan malahan, waa iska dheer yahay oo kor markii la gaaro caleemay gaagaawan uu ka leeyahay. Marka maadaama aan meesh meel la qabsado oo lahayn, ninkan wuxuu ka dhadhacsiiyey, marka adiga maadaama aad dheer tahay, hadalkan tacliiq cajiib badanaa ku sugan. Wuxuu dhahay, geedkan dheer maadaama uun daraf daraf aan laga qabta aan lahayn, adigana aad dheer tahay, niyo aan kugu istaago geedka aan fuulo. Markaan geedka aan fuulana kadib geedkaaseeti malabka saara ha noo soo dejiyo, geedka aan tago, malabka ha noo soo dejiyo, kadibna reerkuna ha ka faa'iidaystaano. Marka ereygaas marka aan rabaa inaan idin tacliiqiyo, geedka dheer waxa laga wado iyo labada qofood oo maxaa la dhihi jiray, ninka gaabnaa, ninka dheeraa iyo malabkii, afartaas shay ayaa rabaa inaan idin kala bixiyo: geedka dheeraa, malabkii, labadii qofood oo yani hawsha qabanayeen. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, geedka dheeraa waxaa laga wadaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ahaa nin aad iyo aad u cuslaa oo yani dhidibadiis aad u adkaayeen oo taageero badan heshay maalintii doorashooyinkii dib loo soo celiyay sheekad, maadaama uu sheekad waday saa ujeedaan doorashooyinkii uu kala socda, doorashooyinkii uu ka wadaa. Wuxuu ka wadaa geedka dheeraa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka wadaa. Malabkana waa meeshii yani loo ordaayo, madaxtinimadii loo ordaayo kamid tahay. Labada qofood uu sheegayan wuxuu ka wadaa Saciid Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Labadooda waxay markii kuwa kale laga soo reebo, labadooda ayaa ugu fircoonaa oo meesha yani xoogga saaraya. Marka maadaama Xasan Sheekh uu ninka gaabnaa uu ahaa, wuxuu ku dhahay ninka dheeraa oo Deni ka waday, Deni maadaama uu watay taageeryaal badan uu watay, oo haddii uusan heli lahayn, uusan siin lahayn kursigan codkiisa uu siin lahayn kursigan, Xasan Sheekh ma soo kori lahayn. Marka geedka dheer waxaa laga wadaa geedkii dheeraay shawriga ahaay Farmaaja laga wadaa. Ninka dheerna waxaa laga wadaa Deniyuu ka wadaa, oo Deni ayaa dad badan haystay, Xasan Sheekhna dadkiisa way gaabneen. Marka wuxuu dhahay, codkayga iyo kaaga isku darsano, markay labada isku darno kadib shawrigaas waa fuuli karnaa, waxaasna waa soo degsan karnaa, kaas anaa noo soo dejinaayo oo kursiga Xasan Sheekh, yani Farmaajo kursiga uu ku fadhiyo, malabkaas anaa ka qaadeen, geedkaasna sidaasaan ugu raayi karnaaye, labadana isku darsano. Marka ninkan Deni ahaa damaca galay, maadaama waxay isdheheen marka haddaan soo qaato dha waa isla wada cunaynaa. Marka waa isla wada cunaynaa macnaheed waxay tahay, maadaama oon labadan wax isku darsanay, aniga markaa madaxweyne aan naqdo, adigana ra-iisul wasaaraan kaa dhiganaa, ra-iisul wasaare markaa aad naqatidna labadeena meesha ayaan ku wada noolaanaynaa. Sidii ayaa lagu waafaqay. Mar allaale markuu Xasan Sheekh uu geedkii fuulay, uu malabkii gacanta ku dhigay, wuxuu go-aan ku gaaray bahasha inuu keligiis iska dhuuqa. Marka mar allaale markuu uu yani ninkan uu Xasan Sheekh uu meesha fuulay, Xasan Sheekh markuu geedka fuulay ayaa Deni wuxuu dhahay, marka Deni uu dhahay, niyow, maadaama aa geedka aa fuushay ee malabka noo soo deji aan wada cugno. Xasan Sheekh marka wuxuu dhahay, aniga mar haddii macaankan aan arko ma rabi in lala hadlo, ma rabi, maxaa yeele maashaan malabka ah mar haddaan kursigan ku fariistay cid ila hadli karta malahan, ma jecel in lala hadlo. Marka isla markiiba Deni asagan go-aan uu gaaray, wuxuu dhahay, waaya saadee tahay, wuxuu soo qaatay masaar ayuu soo qaatay. Asna wuxuu dhahay, ana geedkaanaan goynaa, uu dhahay, geedkaanaan goynaa. Mar alla markii geedka laba mar jugul la siiyey, Xasan Sheekh isla marka hoos soo fiiriyey, wuxuu dhahay, saaxiibow, maxaa dhacayo adiga geedka u goynaysaa? Deni tookadiis isagana wuxuu dhahay, aniga marka aan qaatana aniga inaan geedka aan gooyi leyman wax kale maaha. Macnaheed waxay tahay, haddii adiga iga gooda, anna waxaa go-aan ku gaar inaan kaa go'o oo maamul goboleedyadii aan kaa gooyo oo gees gees aan kaa kala saaro. Marka Xasan Sheekhna haddii maamul goboleedyada ay kala go'aan, shaqa wax u shaqaynaya male, maxaa yeelay asaga wax madaxweyne u yahay, maadaama dimuqraadi maashaan ee yani federaal uu yahay, federaalkan waxaa loo baahan yahay inay maamulada wada shaqeeyaan. Keliya waxaa u go'ay asaga keliya bis Axmed Madoobe ayaa u go'ay. Marka Deni iyo qoladii saaxiibadiisa ahaayeen oo ka mid ahaa Qoorqoor iyo maxaa la dhihi jiray ninkii ninkan la dhahayo Lafta Gareen iyo dhammaantoodii waxay saaxiibo gaar ay leeyihiin Deni ayay saaxiibo leeyihiin, maadaama laakiin Deni dowladnimadiisa aad u culus tahay. Haddii mar uu Deni ka go'ana, Xasan Sheekh awoodiisa aad iyo aad u liidan doonto oo shaqadiisa ay shaqayneen. Marka wuxuu dhahay, aniga haddii adiga malabka iga jeclaysatay, anna waxaan sameynaya geedkan goyna. Macnaheed waxay tahay, anna waa kaa go'ayo, abaartian kaa naqnaa, maadaama adiga tacbaan iska ahayd, qaabka shaqadaada aan joojinaa, howlihii kuu socdana kaa kala joojinaa, maamulladaadan kaa waqasa. Marka taa Waxaa ka dhacday marka inay dowladdii Xasan Sheekh ay naqato dowladdan si fiican u shaqaynayn oo maamuladii kala go-an. Marka sheekada ninkan soo jeediyey, Aadan Barre Ducaale, tii ugu horeysa ma ahan. Hadda ka horna wuxuu soo jeediyey khudbad cajiib badan oo mar ayagoo wada fadhiya, dhammaantood madaxdan wada fadhiyeen, wuxuu ku dhahay:
Marka nimayo, waad nagu noqonina islaantii awoosan jirin oo uunsatay oo meelo badan ka gubatay, ha nagu noqonina. Markaa soo dhowaada.
Hadda ka horna wuxuu dhahay, qofkii meel aan lagu uunsanin ka uunsado wuxuu ka gownaa meel aan ka gooninna ku gownaa. Waa markii koowaad hadalkaasuu dhahay. Haddana markii labaad wuxuu dhawayaa sheekadan usoo dejiyey oo sheekadii malabka u keenay. Marka waxaan aad iyo aad ugu xumahay dowladeeda sharafta leh caqligooda aanan shaqaynaynin oo ayaga isku maqan habeen iyo maalin, shaqadooda ay tahay keliya bis inay mooshin iska keenaan ama ayaga isku ismucaaradeeyaan ama ayaga isku maqnaadaan ama ayaga isdagaalaan keliya ay shaqa ka dhigteen, halka deriskooda iyo asxaabtooda ay ku mashquulsan, ayaga ku mashquulsan sidii loo kala geyn lahaa. Cala cumuum, isku soo wada duub, waxaan leeyahay walaalahaygana xukuma ama madaxda noo ah, walaalayaal, caqliga ha shaqeeyo, awoodda ha shaqeyso, kartida ha shaqeyso, midnimada ha shaqeyso. Dowladnimo ayaa horumar lagu gaari karaa. Waxaad nagu wadaan 4.5 kan iyo anaa kaa laandheer iyo anaa kaa awood sarayso iyo anaa taas ahaa, inta meel iska dhigtaan. Walaalayaal, caqligiin ha shaqeeyo. Ereyada laydin dhahayo waa inaad xisaabsataan, ku xisaabsataan waxaa laydin dhahayo inaad ogaataan. Waatan hadda laydin leeyahay marna yani meelaan laga unsan jirna ka usta, yani dad dowlad aan naqan jirin ama maanta dee dowlad naqdaan, waxaa imaanaya dad badanaa kala tegaya. Taasa laydin dhiibaya. Tanaad maantana waxaa laydin dhahoyaa malabka ayaa laydinkugu soo tusaale idinkugu soo qaaday. Waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala, caqliga ha shaqeeyo, midnimo ayaa horumar lagu gaari karaa. Barnaamijkayga caawa aan ugu talagalay inaan falaqeeyo khudbadii uu soo jeediyey Bare Aadan Bare Ducaalane inta ayaan kusoo gebagabeynaya. Waa walaalkiina Maxamed Xaaji Amiin idinkala soo hadlaya dalka Netherland, magaalada Naamaqana, idin leh salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.